Ismaqashiin doontaan 100 guuradii Boorama Janawarida soo socota ayay ku buuxdaa haddaad xaflad samaynaysaan ood magaalada qiimaheeda muujinaysaan iyo haddii kaleba. 1919-kii baa magaalada Boorama la degay. Cali Kaahiye wuxuu yidhi, waxaad Sheekh Cabdilaahu qabsataa, dhallinyar baan maalintaa ahaayoo faras leeda aan ku joogaye, 1919 uun qabsa buuhi taariikhda Boorama. 20-kiina way joogsato, waa la bilaabay. Odayadu kolkay bilaabayeen, sida dhammaana ii sheegeen odayadii aan soo gaadhay, shir baa la qabtay. Waxay yidhaahdeen, ummad islaamaynu nahay, aqal magaaladaa nin dhisan karaa ma jiro ilaa aynu dhammayno masjidkii aynu ku tukanaynay iyo maqaamkii Cabdulqaadir Jiilaani. Labadaa kolkaan dhammaysnayn dhiskooda ka faraxalanno, kolkaasaa magaalada la bilaabi doonaa baa la yidhi. Horta taariikhda rasmiga ah qabsada waa sidaa weeyaan. Oday Cilmigaab la yidhaah ee wasaadka ahaan jiray ee gaboobay oo aabba Sheekh Calina ka weynaa wuxuu yidhi, dharaartii hortaba Geedgoble la bilaabaayey, horta waxaan idin soo dhaafay, magaalada way qaybsantay. Odayga Maxamed Food la yidhaah baa kacay, wuxuu yidhi, ma maqaamka Cabdulqaadir Jiilaani mise masaajidka? Masaajidka ummaddu ha dhistuuri. Masaajidka Cabdulqaadir Jiilaani aniga maqaamka Cabdulqaadir Jiilaani cid ila dhisaysaa ma jirto yidhi, keligii baa dhisayey buuhi. Waa Maxamed Food. Waa kii aabba markii dambe ee uu beddelayey ilmo Daahir Maxamed baan garanayaa oo u yeedhu iigu yeedhay, yidhi, maadaama waqfiga aabbihii uu joojiyey waan beddelayaaye Daahir iigu yeedho yidho, ugu yeedhay aabbo. Markaa masaajidkaa Geedgobla halka ku yaalay magaalada kolkaa kacday. Odagaa Cilmi Gaab wuxuu igu yidhi, waxaan yidhi buu idhi, war dhagaxanna ii dhiibdhiiba, dhoobadanna ii qoda, wasaad Saylic ka yimid baan ahay oo Saylic dhisi jireeye, iga qaata talada. Waxaa la yidhi buu idhi, gaaladaa dhisata daara dhisata, annagu gergad baan dhisaynaa. Kol hadduu masaajid yahay dhagaxa dhismaynaa la yidhi, ee waxaan dhisanaynaa girgid baan dhisaynaa. Halkee girgidda laga soo goynayey? Magaalada dhexdeedunbaa laga goynayay, sarabta gobka unbaa laga goynaya magaalada dhexdeeda, tiirasha magaaladunbaa laga goynayay buu yidhi, meel kaloo cid soo qaaday ma jirto yidhi. Sidii baa girgiddo lagu dhisay. Markaa isla mar baa la joojiyey masaajidka Geedgoble, masjidkii ahaa iyo maqaamkii Cabdulqaadir Jiilaani oo halkan ahaa. Labadaa kolkii la dhammeeyey ayaa magaalada kale la qaybsaday oo la jeexjeexay oo la qaybiyey. Haddaan dib ugu noqdo haddaba taariikhdii, 52-kii markay ahayd iyo aabba u beddelay oo uu yidhi, xataa aabba kolkaa waa xamaasad baa ka hor timiday laleeyahay. Maqaamyadu waxay waagaa ahaayeen meesha khayriga ah ee odayadu ay ku kulmaan ee ay isugu yimaadaan. Waayo ninkii dadayda ahaaba uu garanayaa, aroortii kolka aqallada laga soo baxo dadku kuma noqon jirin, raggu aqallada kuma noqon jirinoo ceeb bay ahayd. Caawun baa la hooyan jiray oo nin aqal ku noqonaya ma jirin maalintii aroorta kolka laga soo baxo. Marka odayada ikhyaartu meesha isku arkaan waxay ahayd maqaamyada iyo makhaayadaha, maqaamyada iyo makhaayadaha. Haddaba makhaayadaha ma fadhiisan jirin badiyaa odayada waaweyn iyo culimmada waaweyniyeen, maqaamyada ayaa la fadhiisan jiray. 52-kii markay ahayd buu aabba u beddelay masaajid u beddelay. Aabba waxaa la yidhi, sideed maqaamkii Cabdulqaadir Jiilaani u baabiinaysaa? Qayb baynu u reebaynaa buul oo in yaroo meel yaroo 5 mitir meelahaasi ah oo ciddii soo gaadhay, aniga Nuur yaba waan garanaynaa baan u malaynayaae, ayaa gees looga gooyey. Haddana 65-kiibu aabba markii dambe girgidii dumiyey oo uu ka dhigay dhagax, oo ka dhigay jaajuur oo ka dhigay. 82-kii markay ahayd maanu dhismo guddi aniga Xaaji Daheeye, Xaaji Xasan oo isla imika ila jooga, guddiyaal badan oo caynkaasaaba 82-kii haddana dhis u kacay oo aan dhisnay. Waxaa ka dambeeyey dhiskii dambe ee weynaa ee ballaadhnaa ee guddidii Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdilaahi Muuse iyo Allah caafiyo Sheekh Cabdillahi, waxaan usalaya caafimaadka, caafimaad sareecan Ilaahay ha siiyeen, u kacay. Gabadheennii walaasheen hayda Sacaada Ilmo Baabnaas ayaa dhisay dambeeyey ee uu iyaga ayaa dhisay. Intaa marxaladoodee maantana waa kaa guddi khayri qabta oo runtii anigu aan ku ammaanayo siday masaajidka uga shaqaynayeen ama siday uga himoonayeen ayaa u kacay. Waxayna ugu dhawaaqeen ummadda oo dhan bay ugu dhawaaqeen. Marka horta masjidku sidaas taariikhdiisuna ay ahayd, dhiskiisu siduu ku dhismayna waa sidaa. Iminkana waxaa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato. Masaajidadu khayr bay leeyihiin. Mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaa yidhi masaajidka maalintuu dhammaadun buu yidhaa baa la yidhi, adniyo maalintii waa kan masaajidka dhammaaniyo maalintii sidaan ahaa hamaan waxba ku darsaday uun buu yidhaa oo la yidhaahda. Waxaa la yidhi nin baa culummada afwaah almashaayikh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha nin baa lasoo saari doonaayo Ilaahay xasanaad badan baad heshay buu yidhi. Markaasuu ehlu khayrba ma aan ahayne, halkay waxay iiga yimaadeen, nin khayr galaba ma aan ahayne. Waxaa la yidhi ay baa tuurtay, aygii dhoobadii qoyanayd baa ku dhacday, aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday, tiibaa xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi. Waxaa kaloo culummadu afwaah almashaayikhan ka maqalay Nin amiiradii waawanaa baa masaajid dhisay. Wuxuu yidhi hal dhagaxana masaajidkaa ha igaga darina, anigaa dhisaya masaajidkaa, cid wax ilaaliya haba yaraatee ma jirto. Sidii buu masaajidka ku dhisay. Masaajidkii wuu dhammaaday. Islaanunbaa maalin walba u timaada, hal dhagaxay soo qaaday, tira hooyo dhagaxanii geliya, nee naga tagunbaa la yidhaa. Ninunbaa maalin yidhi war islaantan duqda ee dhagaxanii wuu kadeedayey, kolba la noqonaysa maynu. Kolkuu ninkii injineerkii ka tegey unbay qaadeenoo meel yarunbay dhagaxii geliyeen, way ku nabeenu. Ninkii boqorkii baa yidhi, ninkii yidhi wax dadoo kala qayb galay ma jira? Markaasuu yidhi wax alla wax igala qayb galay dhiskaa oo kaala qayb galay adiga haba yaraatee ma jiro. Waxa uu seexday ninkii boqorkii, wuxuu ku riyooday isagoo oo laleeyahay aqallo badan la dhisay masaajidkaasaad ku heshay laleeyaho, aqalkaa quruxda badan ee kaaga quruxda badan islaan ka qayb gashay baa le la yidhi. Kii buu u yeedhay injineerkii, war ii sheeg buu, waryaa waa leela dhisay masaajidkii. Markaasuu yidhi ma ogi. War sheeg. Ninun baa yidhi kolku waxba ma ogi yidhi, anaa ogaayo islaan duqa ayaa masaajidkaa maalin dhagax keeni jirtay, maalin walba dhagaxaa ii geliya, kan injineerkuna wuu eryaa uun. Kolkaan baan ka qaadno dhagaxii baan gelinay. Iigu yeedhay buuhi haweeneyda. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi aan kuu celiya dhagaxii qiimayso. Markaasay tiri ma waxaan ku beddeshaa? Iyana waxay ku riyootay iyadoo jannada gashay oo aqal gooniyoo weyn oo qasri dheer loo dhisay ayaa ku riyootay. Kolkaas oo laleeyahay dhagaxii aad masaajidka gashatay iyo aad aqalkaa ku heshay, adduunya wax kasta haddaad siiso unbay tidhi, aqalkaan arkay miyaa kaasoo kale miyaan helayaa unbay tidhi, kaasoo kale miyaan helayaa? Way diiday, abadan bay tidhi, ma yeeli ina aqal baa waxbay aragtay, aqal jannadii ku dhex yaal ayay aragtay. Marka horta masaajidadu dee waxaa kaaga filanba innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Nin ilaahay uun rumaysan ayaa u kaca tacmiir masaajid u kaca, ama dhiskaysa ha ku camiro, ama nadaafadiisa ha ku camiro, ama cibaadadu uu ku oga ha ku camiro. Marka odayaal baa iga dambeeya, hadalkii waan soo gaabinayaa. Walaalayaal, waxa weeye dadka gudaha jooga iyo dibadda jooga intaba waxaanu maqashiinaynaa, horta ma jirto qof gaarahoo dhisayoo laydin yidhi hebel baa dhisaya, hebel baa dhisaya, ma jiro. Masaajidkaa guddidu way isxilqaantay, dadka isku xilqaantayna waa dadkeena gudaha hadday joogaan iyo dibadda hadday joogaanba. Markaa waa in laga qayb qaato oo si wada jir ah aan uga qayb qaadanno. Aad baan idin salaamayaa. Si gaara waxaan aad u ammaanayaa guddida Sheekh Xaaji Nuur Maxamuud Ducaale uu madax ka yahay ee u kacday masaajidkaa u kacday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa guddida maadaama ay yidhaahdeen dow, ay yidhaahdeen masaajidadana wax badan baa waxaa jirta dowga dadku ku tukanayay. Inta badan aad baan ugu xumaan jiray anigu kolkaan arko isagoo shaarica la dhiganayo, waxaan ku odhan jiray war ma salaada suga oo intaa jamca hore ka baxaya iska yar suga oo jamca dama buuxiya, ama masaajidada kale u dhaafa, khaasatan kolkii weliba masjidkana baa horyaal la dhisay oo shaarica iska daaya. Waa meelihii nebigu nahiyey in shaarica lagu tukado. Markaa laguma ogolo xataa shaarica inaad ku tukato haddii wakhtiga salaadu ay kaa tegayso mooyaane. Waxaa lagu odhanayaa dhaaf oo masaajidada kale teg, ama hadda salaadda wakhtigeedu aanu tegaynin sug inta laga baxayo jamcii hore u baxayo. Marka taana way naga furteenoo cidhiidhga insha allahu tacaala jiri maayo. Laba dabaq, saddex dabaq intaba ha laga dhiso. Waxaan dalkayga kusoo koobayaa dhiskaa masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb gallo. Waxaa kaloo intii dambe ee maqnayd aan dib ugu xusuusinayaa, waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919-kii tusmaha ayaa ahaa, 1920-kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socota ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa insha allahu tacaala. Iyadana waynu xusuusnaanaynaa, taariikh ahaan baynu u xusuusnaanaynaa.